Tegi karaysaa matalan oo kale New York baa tegi karaysaa ma games.
Imika xaggeed arkaysa adu?
Imika waxaan joogaa Virtual City baan joogaa imika. Virtual City baan joogaa.
Halkan aan joogno waa Hotel Damal. Waxaa ka socota carwo dhinaca tiknolojiyadda ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhinaca tiknolojiyadda ee Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay shirkadaheena waaweyn ee Somaliland ee dhinaca tiknolojiyadda. Shirkadda Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha maanta halkan wacdaraha ku soo bandhigay dhinaca 5G-ga iyo weliba adeegyo fara badan oo ay halkan ay ku soo bandhigeen. Ku soo dhowow marka hore warbaahinta.
Waa dhawaay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Ka shirkad ahaan maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno shirweynaha ICT-ga ee Somaliland, oo shirweynahaas oon run ahaantii ku soo bandhignay adeegyo fara badan oo wax ku ool leh oo anfici doona dhammaan macaamiisheeda. Adeegyada waxaa ka mid ah adeegyada 5G, adeegyada metaverse, adeegyada Dalmar roaming oo simikaarka Somtel maanta in ka badan 150 wadan ayaad adduunka ku mari karaysa, aad roaming ku samayn karaysa adigoo simikaarkaas Somtel haysta. Sidoo kale shirkadda Somtel waxay maanta ay ka furtay oo ay u soo jeedisay macaamiisha inay maalgelinayso lacag gaadhaysa $25 million, 25 million dollarkaas oo aan doonayno in aanu ku ballaadhino baaxadda.
Yaa lagu maalgelinaya?
Waxaa lagu connectivity-ga waddanka, oo waxaanu doonaynaa inaanu, allahuma salli ala Maxamed, baaxadda network inaanu ballaadhino si access ay u helaan dhammaan shicbi weynaha Somaliland meel kasta oo ay ku sugan yihiin waddanka.
Maasha Allah. Qalab kale waxaan arkayay indhaha la gashanayo oo caalamka kale ku geynaya, oo meelo badan oo dunida hadduu qofku Maraykan u baahdo Maraykan geynaya. Muxuu yahay qalabkaasi?
Qalabka waxaa la yidhahdaa metaverse virtual reality baa la yidhahdaa, metaverse virtual reality. Run ahaantii adduunyadu maanta waxay u tallaabsatay muxuu ahaa phenomenon kale oo la yidhaahdo metaverse. Tusaale yar baan ku siinaya. Matalan ardaydeena surgeryga barata ee magaranaysaa qalliinka samaysa waxay awal tegi jireen Ethiopia, waddanka dibaddiisa tegi jireen si ay u soo bartaan surgeryga oo ay training dhaba u soo qaataan. Iminka aaladani iyo 5G oo isku xidhan waxay u awoodi waxay u sakhiri doonaan dhammaan ardayda medicalka barata, oo tusaale dhammaan ardayda medicalka barata in ay iyagoo waddankooga jooga training ay ku geli karayaan, oo macalinkooda isagoo jooga muxuu ahaa waddanka dibaddiisa oo Harvard kala jooga.
Harvard oo kale. Gelaya, uu la gelaya.
Uu la gelaya. Waxyaabahaasoo midha metaverse
5G-ga u suurto gelinaya.
5G-ga u suurtagelinaya. Sidoo kale metaverse-ka, virtual reality-ga, waa aalad imika adduunka magaranaysa casrigaa kusoo biirtay. Aaladan aan hayo weli waxaa samaysay shirkad la yidhahdo Meta oo Facebook Oo Facebooka.
Noo tijaabi.
Haddaan tijaabiyo, ma la xidhanaya, saasaa loo xidhanaya, saasaa loo xidhanaya. Waxaad tegi karaysaa matalan oo kale New York baa tegi karaysaa ma games.
Imika xaggeed arkaysa adu?
Imika waxaan joogaa Virtual City baan joogaa imika. Virtual City baan joogaa. Virtual City-gada aan joogo Waxaa ka socda waa adduunyo kale, waa adduunyo kale weeye, waana adduunkeena ahayn.
Maxaa ka socda imika? Ma tegi karnaa?
Waxa weeye meeshaad doontid baad tegi karaysaa, meeshaad doontid ayaad tegi karaysaa.
Markaa Gacmahaad ka geynaysaa?
Gacmaha waxa weeye waad ku maamulaysaa, waa sidii mouse oo kale, mousekan kombiyuutarada aad ku isticmaasho. Baashan waa kombiyuutar oo kale, kombiyuutarkii intan lagu saaray wey. Sidoo kale games fara badan oo aan awal suuragal ahayn oo aan magaranaysaa immersive aanad ku noqon jirin ayaad ku noqon karaysaa hadda, oo waxaad ciyaari karaysaa games fara badan adigoo waxaad arkaysaa FIFAdii ciyaarayo matalan oo kale dhex joogaba muxuu ahaa Old Trafford dhex jooga ayaad is arkaysaa. Marka waxa weeye run ahaantii teknolojiyaddu
Waxa ugu dambeeya imika indhahaagu haystaan muxuu yahay?
Waxa weeye waa sidaan kuu sheegay, smart city baan dhex socdaa, smart citygaas ayaan dhex socdaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waay, waxaasoo dhan waxaa lagu soo bandhigay carwadan dhinaca ganacsiga ee ICT-ga ama tiknolojiyadda oo loogu talagalay in lagu sameeyo qiimo dhimis aad u ballaaran. Shirkadda Somtel, waad ku mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan macaamiisheeda ogeysiiyo in adeeggii MiFi-ga ee yaraayee lagu heli jiray internetka inaanu qiimo dhimis 40% ah ku samaynay, kana heli karayaan dhammaan xarumaha iyaga.
5G.
MiFi-gii.
Wi-Fi.
MiFi-gii 4G-ga ah, devicekii MiFi-ga ee 4G-ga ah, inaanu 40% discount ah xarumaha iyaga ay kaga heli karayaan maanta.
Ya iminkana waa halkan way ka heli karayaan.
Maasha Allah. Waxaad leedahay marka intaa socota carwadu waa
May, waxa weeye Mar kastaba.
Mar kastaba. Si joogtaa loo helaya.
Si joogtaa baad uga helaysaa.
Maasha Allah.
Si joogtaa.
Gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan waad ka helaysaan waxaa shirkadda Somtel ay ku soo bandhigtay carwada. Waad mahadsantihi.
Mahadsantahay.